Anigoo ka mid ah ururka haweenka degmada Warshiikh, waxaa inoo soo gabagaboobay tababar noo socday 5 maalin ee noo qabatay hay'adda FCA ee kasoo bilaawata 5ta 6da Juun 2026da ilaa 10ka Juun. Wuxuuna ka hadlayay xoojinta doorka haweenka ay ku leeyihiin aruurinta dhaqaalaha. Waxa uu ahaa tababar wax badan aan ka baranay, ahayna sida canshuuraha loo qaado, meelaha ay dakhliga ay kasoo galaan degmada iyo dowladda hoose, sida loo sameeyo isla xisaabtanka loogula xisaabtamo maamulka degmada.
Waxaa noola qabtay training annaga nagu saabsan oo ah sidaan aqoonteen xoojinta aqoonta iyo doorka ay haweenka ku leeyihiin isla xisaabtanka iyo kulamada siday u qayb qaadan lahaayeen. Marka aad ayaan u mahadcelinaynaa hay'adda FCA, waxaana ka codsanaynaa inay kulamada noocan camal noo soo celceliso si aan micnaha aan uga qaadano cashiro fiican oo annagana na anfacayo.
Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle oo ayadana ka shaqaysay inay tababaro siminaare lagu qaato degmada Warshiikh. Hay'adda FCA wax badanay ka qabatay degmada Warshiikh, kowna ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma ahan. Waxaana u taaganahay ururka haweenka haddaan nahay horumarka degmada inaan ka shaqayno oo aad iyo aad ugu shaqayno.
Waxaa Ilaahay maanta meeshaan noogu soo gabagabeeyey seminaar noo soo socday maalmahan, kaasoo ku saabsanay xoojinta aqoonta iyo doorka muhiimka ah oo ay haweenku ku leeyihiin ururinta dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka. Haddii intaas aad soo qaadateen, waxaan u malaynaa aqoon buuxdo oo idinku filan oo aad dadkana gaarsiin kartaan inaa maalmahan laydin siinayo. Waxaan rajaynaya idinkan inaad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, Allah awoodda la idmo.